لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في هذه الحلقة المباركة. سوف نأخذ اليوم درسا جديدا من دروس العربية هنا في كلية اللغات هرجيسة، كلية اللغات والحاسوب في هرجيسة. ومن اللغات التي تقدمها الكلية اللغة العربية، اللغة الإنجليزية، اللغة الفرنسية، واللغة الصومالية. وهذا البث اليوم سوف نأخذ إن شاء الله تعالى درسا مهما جدا، 27 جملة عربية نستفيد منها، فليتفضلوا. 27 jumladood ayaynu halkan ku qaadan doonaa xalqadan, 27-ka jumladood oo ku saabsan xarafka ta'da. Waayo, bal haddaan isla eegno jumladaha. Ta'dii oo hadalka lagu bilowday, attamaru yatasaaqatu cala alardi. Attamaru yatasaaqatu cala alardi, timirtii dhulka ayay ku soo dhacaysaa, geedkii bay ku soo dhacaysaa. Attamaru yatasaaqatu cala alardi. Waaya, beytun laa tamra fiihi jiyaacun ahluhu. Beytun laa tamra fiihi jiyaacun ahluhu. Guri aan timiri ool dadkiisu wuu gaajoonayaa. Waa xadiis nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nabigu inoo sheegay, guriga aan timiri ooli gaajaa taala. Beytun laa tamra fiihi jiyaacun ahlu. Markaa tamrun iyo tamrun. Jumlada saddexaad, ittaquu nnaara walow bishaqi tamr. Ittaquu nnaara Walow bishaqi tamar. Ittaqu naara, naar ka baqda, timir jeexeedna ha ahaatee. Kaasuna waa xadiis Nebi calayhi salaatu wasalaam, nebigu inoo sheegay isagoo inagu dhiiri gelinaya sadaqada, ha yaraato ha weynaato, maa lilaahi baaqi, waxaa Ilaahay dartii loo bixiyaa, maa kaana lilaahi baaqi, wixii Ilaahay dartii loo bixiya waa la korinayaa, baaqi baana noqonaya, waana ka horeynaya. Marka sadaqada ayuu xadiiskaasuna inagu dhiirigelinayaa. Waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa kelmadda ashaq oo ah dilaac, dilaacinta, jeex, haafkaa hore ama haafkan dambe. Marka iyo geli xabad kelmaddan attamar oo inoogu jirta iyadana. Saddexdaa jumladood waa saddexdii hore ee 27-ka jumladood ee aan ugu talagalay taadii oo hadalkii lagu bilowday, taadii oo dhexdii gashay, taadii oo koonaha gashay in aynu ka keenno. Weli waxaynu wadnaa saddexdan, waxa weeye taadii oo hadalkii lagu bilowday oo yani tamar, tamar, tamar la leeyahay, iyo iyadii oo weliba hadalkii lagu bilowday oo weliba lix kalaa kuusii haray. Marka waxaan ka codsanayaa in aad share garaysaan, in aad comments ka bixisaan, iyo weliba in aad ogaataan kuliyaddan in lagu dhigo luqa alcarabiya hoose, sare, dhexe. Mahaaratu taxadud luqa alcarabiya waad ka helaysaa, ku hadalkii, alqiraa'a walkitaaba, iyo weliba fahamkii oo si saxa lagugu dhigayo. Markaa kusoo dhawaada Language College. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad jumlada gelisaan laftirkiina. Jumladda labaad, jumladaha labaad waan eegaynaa oo masaxanaa. Tii hore waxay ahayd attamaru yatasaaqatu cala alardi, timirtu dhulkay kusoo dhacsa. Beytun laa tamra fiihi, beytun laa tamra fiihi, guriga aan ool timiri, jiyaacun ahlu, ehelkiisu wuu gaajoonayaa, ehelkiisu wuu gaajoonaya. Ittaqu naara, naar ka baqda, walow bishaqi tamar, timir jeexeedna ha ahaatee. Markaa bal aan eegno saddex jumladood oo kale oo weli kuwii hadalka lagu bilaabay. Sagaal jumladood baan ka keenaya qaybtaa hore. Mar kastoo aad jumladaha had iyo jeer aad qaadatid, waa markas oo aad isticmaashid, waa mar kasta oo aad luqadii Carabiga kusii siqasid ood kusii kordhiso. Saxa loo samaxta. Ishtaraytu sallatan attiin, kelmada tamar baynu soo qaadanay, attamaru, attiinu, iyo kelmadda tufaax oo atufaaxu. Markaa tamar waynu gelinay jumladaheedii. Tiin, ishtaraytu sallatan min attiin bithamanin qaliil. Ishtaraytu sallatan min attiin bithamanin qaliilin. Taasuna waa mid. Waayahay, baaca yaa baa'ica tiin ashawki kayfa xaaluk mathalan, yaa baa'ica tiin Shawki kayfaka. Mathalan, yaa baa'ica tiina shawki. Tiinku waxa weeyaan laba nooc. Midi waxa weeyaan waa kan Qur-aanka kusoo arooray, watiin wazaytuun, oo waa midho yar yar oo yaro buluug buluug oo kale ah, noocaas oo kale ah ama madmadow, gudahooda waa cad yihiin. Waa ka Qur-aanka ku yimi, dhanaan macaan yar buu leeyahay. Carabta aada isticmaasho, inagu ma isticmaalno. Soomaali ahaan isticmaalkeenu ku yaryahay. Nooca labaadna waa geedkan tiinka aynu naqaano, waddankeena aada uga baxa, meel walbana qabsaday, midhihiisana cascas, daayeerkumaa dee cuna innaga, laakiin adduunka waa laga iibiyaa. Tiina shawki baa la yidhahdaa, tiinka qodaxda leh. Xagga adwiyada acshaabtana waxbuu ku leeyahay, qofka eega ee faa'iidooyin buu leeyahay tiina shawkigaas. Marka tiina shawki waa kaa weeyaan, tiinkan waddankeena ka baxa. Yaa baa'ica tiin, kayf xaal, xaaladaada ka war. Jumladda saddexaad waxaan eegi doonaa commentska iyo ardayda soo comment garaysay si ay balade jumladaha iyaguna adeegsadeen xarafka kelmadda atamar ee aan hore usoo tilmaanay saddexdii jumladood hore. Idinkan waxaan idinka doonayaa saddex jumladood kale inaad keentaan si ay u noqoto 27 jumladood iyo 27 jumladood, aynu u wada soconno, u wadana mushaarakayno darsigan. Aag Allah mustacaan. Lam tahmur ilashjaaru ilaa shajarat atiin. Lam tahmur, lam tahmur alashjaaru ilaa shajarata tiin. Jumladihii saddexda ahaa ee tiinka ku saabsanaa iyana iga sax, saddex jumladood ee kelmadda tiin iyo tiin iyo tiin ay ku jirto. Aneego wala hadda ardayda soo comment garaysay. Waayo, aan eegno. Waxaan doonaya inaad idinka laftirkiina soo qortaan oo qoraal soo samaysaan, arday. Qaybtaa labaadna aynu iska tirtirno si aynu. Ishtaraytu, waxaan soo iibsaday, sallatan, sallad, min atiini, tiin ah, geedka tiinka la yidhaahdo, bithamanin qaliilin, lacag yar baan kusoo iibsaday. Nuqta. Yaa baayica tiin, qofka tiinka iibinayow, tiina shawki, waliba tiinkaa qodaxda leh ashawkiyi iibinayow, kayfa xaaluka, iska war. Lam tahmur ilashjaaru, dhirtii dhammaantood, May midhaynin ilaa shajarata tiin, geedka tiinka la yidhahda mooye, waayo isagu waa geed magool. Had iyo jeer waa geedadka ku baxa abaaraha iyo barwaaqada labadaba u baxa. Marka geedka noocaas oo kale ahi ma qalalo isagu. Weli maynu aragna tiina shawki xilliga abaarta qalala. Fil qaalib abaarta iyo barwaaqada labadaba geedadka kaloo dhan ka nuuga. Aan ka gudubno. Jumladaha ina aada uga faaidaysataan baan doonayaa, ood welibana soo qortaan idinkuna kuwa la mid ah. Aan ka gudubno jumlado kale. Tufaax ayaynu doonaa inaan jumlada gashano. Tufaax ayaynu doonaa inaan jumlada gashano. Yaa isku dayaya jumlada soo gelinaya? Isku daya, qoraal soo sameeya, inaad soo qortaan baan doonayaa ood qoraal samaysaan. Atufaaxan akalta, markaa kelmaddaas aynoo hadhay. Atufaaxan, atufaaxan, atufaaxan akalta am burtuqaalan? Mise liin macaan? Waa calaamad su-aal. Waayo hamsadana hamsat listifhaama, hamsad su-aasha keenaysa. Ma tufaax baad cuntay mise burtuqaalan mise liin macaan ayaad cuntay? Kead cuntay? Akaltu arbaca tufaaxaatin. Jumladda labaad. Akaltu arbaca tufaaxaatin. Jumladda saddexaad. Alkumthuriyu aladu min atufaax. Kumthuriyi aladu aladu. Saddexdaasna waa saddex jumladood oo kale. Geedka kumthuriga la yidhahdaa ee maaragtay midhaha kumthurigu aladu way ka macaan yihiin min atufaaxi, tufaaxa. Qaybtaas waxay ahayd isticmaalka aynu isticmaalno xarafka ta'da. Sagaal kalean doonayaa inaan shafaweyn idiin siiyo se waqtiga idinku soo koobo. Sagaal kale ayaan afka idinka siinaya, sagaal kalena waynu qorana. Haddaynu ka gaadhsiin kari weynana dhammaan afka ayaynu ku qaadanana. Taadii oo dhexda gashay waxaynu soo qaadanaynaa Miftaaxun iyo kutubun iyo daftar. Markaa miftaax baynu tusaale gelinayna. Waxaan leenahay daaca almiftaaxu, waa daad. Daaca almiftaaxu, furihii baa lumay. Daaca almiftaaxu. Fataxtu albaaba bilmiftaaxi, bilmiftaaxi, bilmiftaaxi. Fataxtu lbaaba, albaabkii waxaan ku furay, bilmiftaaxi. Waxaan doonaa inaad qortaan, qoraal ku samaysaan. Fataxtu albaaba, albaabkaan furay. Maxaan ku furay? Bilmiftaaxi, aaladda miftaax la idhahdo. Maa calimtu ana almiftaaxa daaca min qabl, maan ogeyn inuu miftaaxu lumay oo hore u lumay. Maa calimtu ana almiftaaxa qad daaca, maan ogeyn miftaaxu inuu lumay hore, min qabl, hore. Maa calimtu ana almiftaaxa qad daaca. Waxaan idinku mukararka uga dhigay oo ugu celcelinayaa, ardayda ka qoranaysa ayaan doonayaa inay qorato, waayo waa sagaal jumladood oo kale. Saddexdaas waxa weeyaan miftaax, daaca almiftaaxu, fataxtu albaaba bilmiftaaxi, maa calimtu ana almiftaaxa qad daaca. Waayo, saddex kale oo ku saabsan kutub, kitaaba. Kitaab waa mufrad, jamciisuna waa kutub. Marka waxaan leenahay qara'tu halaathatu kutubin, saddex kitaab ayaan akhriyey. Qara'tu halaathata kutubin, saddex kitaab ayaan akhriyey. Qara'tu, waxaan akhriyey, halaathatu kutubin, halaathata kutubin, saddex kitaab. Aya kitaabin qara'ta? Aya kitaabin, kitaabkeebaad, qara'ta, aada akhriday? Aya kitaabin qara'ta? Yastafiidu alinsaanu, bini aadamku wuxuu ka faa'iidaystaa, min qiraa'ati alkutubi, kutubta akhrintooda. Yastafiidu alinsaanu min qiraa'ati alkutubi, kutubta akhrintooda ayuu bini aadamku ka faa'idaystaa. Marka waa saddex jumladood halkaasuna oo kutub. Saddexda jumladood ee kale ee daftar ayaynu soo qabanay. Kitaab mar haddaynu soo qaadanay, daftar ama dafaatir. Dafaatirtu ama daftarku waa buugga. Marka waxaan leenahay laa daftarii maciya walaa qalami. Waa sida maanta joogta arday badan ay ka tagaan. Laa daftarii, daftarkaygii, buuggaygii ma ahaanin, maciya, mid macayga ahaaday oo ma haysto, walaa qalami, qalinkaygi, hubkii uu ku dagaalamayayba ma haysto. In badanoo ardayda ka mid ahi sidaas ayay sameeyaan, buuggooda iyo qalinkooda usoo qaataan. Ishtaraytu daftaran sagiiran, saad ghayn ya ra alif ku taagan, sagiiran. Ishtaraytu, waxaan soo iibsaday, daftaran sagiiran, note buuggi yara, daftar sagiirka, daftar mulaaxadaad baa la ydhahdaa. Sajil النقاط الهامة في الدرس على دفترك الخاص. سجل, ku qor, sajil, ku qor, النقاط الهامة, nuqdadaha iyo qodobada muhiimka ah ee fi darsi, darsigu leeyahay, calaa daftarika alkhaas ama calaa daftarin khaasin, daftar ama buug gaar u ah waa inaad ku qorataa waxyaabaha macalinka shafaahatan ama afka u kaleeyahay. Sagaalkaasuna waxay ahaayeen sagaal jumladood oo kale oo aynu qaadanay oo ku saabsan maxay? Daftar. Waxaynu qaadanaynaa sagaal kale oo dhexda gashay. Marka bal aynu eegno commentska iyo ardayda soo comment garaysay si aynu ula socon karno.
Nacam, aan eegna horta ardayda soo dhawaada. Calimtu ana almiftaaxa qad daaca, maa sha Allah. Fataxtu albaaba bilmiftaaxi, qara'tu halaatat kutub. Arday baa soo qortay oo qoraalkii dib usoo samaysay, maasha Allah, tabaaraka Allah, si fiican ayaa usoo qorteen. Ardayda kalena waxaan doonaya inay qoraalka soo kordhiso, waayo qoraalku waa waxyaabahan doonayo in aad qortaan. Axsan Allahu ilaykum. Waay, sagaalka kale bal adeeg, sagaalkan kale waa ta'dii oo koonaha gashay. Wasalnaa ilaa buyuutina masaa'an. Buyuut taaba ugu dambaysa moogta. Wasalnaa waxaanu soo gaadhnay ilaa buyuutina guryahayagii masaa'an gelin dambe. Laa tadkhulu almalaa'ikatu baytan fiihi suura dawaati arwaax. Guri ma soo gasho malaa'igtu sawir yaallo, sawirka jurmiga leh. Mas'ala khilaafiya weeyaan fiqhiya. Markaa sawirka laakiin jurmiga leh sida faras, waxyaabaha noocaas ee aan alcaabtahayn, alcaabta waa laga soo reebay, waxyaabaha carruurta ku ciyaarto waa laga soo reebay, lakiin waxyaaba kale oo decoration lagu sameeyo oo neef xoolaha halkaa la iskaga soo dejiyo ama qof nooc sanam oo kale weeyaan, ama la qoro naxti lagu sameeyey, markaa kaasuma banaana. Marka malaa'igtuna ma soo gasho guriga noocaas oo kale ah. Laa tadkhul ilmalaa'ikatu baytan fiihi suura daatu arwaaxin. Markaas baytan taaba ugu dambaysa, buyuutanna taaba ugu dambaysa. Kelmadaynu soo qaadanayna marka hore waxay ahayd beytun iyo bintun iyo mirawaxatun. Wa ina awhana albuyuuti la bayt alcankabuut. Qur'aan wey, aayad qur'aan wey. Ina awhana albuyuut taaba ugu dambaysa. Marka kelmaddii beyt saddex jumladood ayaynu gelinay, beyt iyo buyuut oo taaba ugu dambaysa. Bintun ayaan doonaa jumlada gelina. Sharafu lbinti alxayaa, sharafta inantu waxay ku jirtaa xishoodka. Sharafu lbinti alxayaatu, alxayaau, xishoodkay ku jirtaa. Albintu karumat akhlaaquhaa, karumat akhlaaqu lbinti, akhlaaqdii bintu inantu way wanaagsanaatay. Tunadifu albintu hiyaabahaa, maryaheeda ayay nadiifinaysaa. Tunadifu albintu hiyaabahaa, maryaheeda ayay nadiifinaysaa. Marka saddexdaasuna waa saddex kale. Marka waa taadii oo had iyo jeer koonaha gashay ayaynu iminka bintun iyo beytun iyo mirawaxatun. Marka mirawaxatun way ka duwan tahay, waa taadii gaabneed weeyaan, mirawaxatun. Marka tanna ta'dii ballaarhneyd baa, tan waxaa maftuuxa, tana marbuuta, ta'daas kusoo xidhan. Markaa marbuudada goormay noqotaa, goormay maftuuxa noqotaa, ta'da koonaha gashaa, qawaacidul imlaag aynu ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Maalin baan si fiican idinku qalayaa goormay ta'da noocaas u dhigantaa koonaha gashaa, goormay sidaa ballaaran u dhigantaa. Qawaacid imlaaga ayaa iska leh. Waayahay, ugu dambayntii waxaanu soo qaadananaa mirawaxa. Hada nawc, noocan min almirawaxati tucallaqu fi saqafi. Noocan marawaxadda ah waxaa laga soo laalaadiyaa saqafka, waa xagga sare. Fii yaddi Axmed mirawaxatun, gacanta Axmed marawaxad baa ku jirta. Yadubu biha, yadubu ama yadubu biha adhubaaba can nafsi, uu duqsiga iskaga marawaxadinayo, sidaasuu leeyahy, marawaxad yar buu sita. Wa min alcajaa'ibi walcajaa'ibu jama ana rajula dallaqa zawjatahu liikhtilaafihima calaa lowni mirawaxa. Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah nin baa ku furay gabadhiisa marawaxad midabkeeda, midabkaasaan ka helaa iyo kaasaan ka helaa, waaba iskhilaafeen, way kala tageen. Marka darsigeenu halkaa ayuu ku joogayaa, innaguna waynu kala tegaynaa hadda.
Waxaan idin rajaynayaa guul, laakiin waxaan idinka rabaa inaa casharkaas comments fara badan ka bixisaan, ardayda walaaladiina sii gaadhsiisaan. Commentska aan ujeedaan waxa weeye qoraal inaad soo samaysaan, qoraal inaad soo samaysaan. Haddaa u baahan tihiin Language College inaad ka faa'iidaysataan luqadaha kala duwan ee ka baxaya, gacmo furan, aydil maftuuxa ayay idinku soo dhaweynaysaa. Ilaa hunaa naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka, wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحابته أجمعين، وشكرا على حسن استماعكم وإصغائكم ومشاركتكم الفعالة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.